Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay amaba naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan iyo Kadis oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Nabad xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka Kadis ama Kaftan iyo Kadis waa barnaamij su-aalo iyo jawaabo laysku weydaarsado. Bal intaan u gudagelin su-aalihii aanu bulshada dhex dhignay jawaabahoodii saxda ahaa, aanu soo wada daawano siday uga jawaabeen. Kadis ee Nabad TV.
Waan dhawaa, walaal.
Magacaa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow, su-aalaha ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalahaasi haddaad si saxa uga jawaabto ama aad asiibto ama bartii la rabayba aad dhigto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo iska kaashadeen ama ay kuu soo diyaariyeen shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Diyaar ma u tahay su-aalahaas?
Haa, si fiican. Haa.
Diyaar baan had leedahay. Waa tahay. Waxaa su-aasha ugu horreysa odhanaysaa: wax orgigu qaado balse awrka uu qaadi karin. Wax orgiga uu qaado balse awrka uun qaadi karin, bal ka jawaab.
Wax orgigu qaado oo macnaha dusha saarta.
Waxay dooniba ha ahaato, adaa lagaa raba inaad ka jawaabto. Wax orgiga uu qaado balse awrka uu qaadi karin. Ka fikiraysaa? Si fiican u fikir.
Oo qaado la qaadi karin. Su-aashaa ma karay wallaahi.
Fursadda kale haddaad ka faa'iidaysato iyaduna waa sax. Fursadda kale aan ku siinayna waxay tahay su-aasha kale. Guri ayaa waxaa ku jiray saddex nin. Saddex nin waxay aqalka ku jiraan ayuu laydhka ka tegay ama korontada hadba si loo yaqaano. Korontadii baa ka tagtay. Korontada markay ka tagtay ayaa gambaleelka albaabka, waan hadda saan wada ogsoonnahay casri baa la gaadhay, gambaleel waxa la dhahaa wadamada qaar lagu qaraaca albaabka. Gambaleelkii baa lasoo qaraacay oo dhow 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 laga soo siiyey. Kadib saddex ninna guriga ku jirta waxay ahaayeen nin indhala, nin curyaana iyo nin dhagala. Bal saddexaa nin, ka indhahala albaabka ma arko dhinacuu ka jiro, ka dhagahala albaab in la qaraacayo in kale war ooma hayo, ka curyaankaana ma kici karo. Marka albaabkaasi adaa lagaa rabaa cidda fur lahayd inaad sheegto. Yaa fur laha albaabkaas?
Waxa furiyaa waa ka curyaanka iyo ka indhahala iyo ka curyaanka wuu maqlayaa in la qaraacaya albaabka, laakiin ma kici karayo. Kanna uu ma maqlayo dhagaali, ka kalena uu indhalaayo ma arkayo. Marka kan dhagahala ayuu tilmaamaya ka curyaankii albaabka la qaraacaya fura oo ka dhih.
Marka waxaad leedahay kaasaa uu tilmaamaya, kaasaa fur lahaa. Waa tahay, waanu ka xunnahay kamaada guulaysanin labadii su'aalood aan ku weydiinay. Waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad uga soo qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Marar kale iyo gul wacan ayaanu ku leenahay. Aad ba umahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Walaalaan ku soo dhawaa.
Magacaa?
Cabdikhaaliq Cabdullaahi la dhahaa.
Cabdikhaaliqow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas haddaad si saxa uga jawaabto ama sidii la rabay aad asiibto, waxaad ku guulaysan doontaa ama aad qaadan doontaa ood gurigiina la tegi doontaa abaalmarin kuusoo diyaariyeen aan idhaahdee amaba iska kaashadeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato ama aad jawaabtooda bixiso?
Insha Allah, waxaan isku dayay inaan ka jawaabaan baan isleeyahay ka jawaabi.
Inaad ka jawaabto isku daysaa. Waa tahay, Cabdikhaaliqow, waxaa jirtay saddex nin. Saddexaa nin guri bay ku dhex jireen. Gurigii saddexa nin mid waa indhool, midna waa dhagoole, midna waa curyaan. Saddexda nin waxaa jirtay inay korontada ka tagtay ama gurigiiba aqalka uu laydhka ka tegey. Gambaleelka hadda saan wada ogsoonnahay casri baa la gaadhay, albaabka gambaleel baa lagu soo qaraacaa. Marka maadaama midna indhalaa yahay, midna maxay ahayday dhagalaya, midna curyaan yahay, albaabkaas gambaleelka lagu soo qaraacay ama shakhsiga uu ku soo qaraacayaa fur leh albaabkaas?
Waxaa furi lahaa dhagoolka. Kolkaas wuxuu ku furi lahaa dhulka, waxaad ku dhufan lahayd wax gariir ah, si dhagoolayaashu gariirka way maqlaan. Saa darteed uu kaa furi lahaa dhagoolka.
Marka dhagoolkaa fur lahaa. Marka dhagool soo furaya ilaan waxba ma maqlabe, dhagool waxba ma maqlayabe.
Shabaq dhulka gariirinaysaa, dhulka dhufanaysaa adoo bannaanka hore taagan, kolkaa wuu dareemaya dhagoolku.
Marka dhagoolkii baaba yaad leedahay adigu furaya intaad curyaankii ka soo tagtay iyo indhoolihii.
Waa tahay, su-aashaasi kumaada guulaysanin. Haddaan kuu bedelno, su-aasha labaad waxay odhanaysaa: wax orgigu qaado balse awrku uun qaadi karin. Wax orgiga uu qaado balse awrku uun qaadi karin.
Su-aashaas ma garanay iyada.
Ma garanaysa?
Haa, ma garanay.
Waa tahay Cabdiqaaliq, waanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad uga soo qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Marar kale iyo guul wacan ayaanu ku leenahay. Aad buu mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, idinkana waan salaamay.
Magacaaga?
Rudwaan Shukro Axmed oo ku magac dheer Cusmaan Jaanyar.
Ridwaan oo ku magac dheer Cusmaan Jaanyar, micnaha Jaanyar.
Cusmaan Jaanyar.
Waa tahay Cusmaanow, su'aala ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si sax uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo iska kaashadeen ama ay kuu soo diyaariyeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Su'aalahaasi diyaar ma u tahay jawaabtooda?
Waan u hay, waan isku dayi doonaa insha Allah.
Waa tahay, anaguna guul ayaan kuu rajaynaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: wax orgigu qaado balse awrka uun qaadi karin. Wax orgiga uu qaado balse awrka uun qaadi karin. Bal maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wuxuu orgigu qaado uuna awrku qaadi karaynin. Allahuma salli calaa Maxamed. Su'aashaas horta aad bay u dhib badan tahay. Waxaa talabaadii weydiy taasi aad iyadu maskax weyn bay u baahantay.
Marka waxaad leedahay ma garanayo. Waa tahay, fursadda waan ku siinayna, waanu kuu bedelanaa su-aasha. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: wax dhexda ka rima afkana ka dhala. Wax dhexda ka rima afkana ka dhala.
Wax dhexda ka rima afkana ka dhala. Insha Allah waxaan malaya taas oo kalluunka.
Kalluunka?
Haa.
Kalluunka markaa ma afku ka dhalaa?
Wax afka waxaa dhexdana ka
Ka rima afkana ka dhala. Kalluunka. Waa tahay Cusmaan, waad ku guulaysan weyda labadii su'aaladan ku weydiinaba. Waxaanu ku leenahay waanu kaaga mahadcelinaa sida qurux badan eed barnaamijka Kaftan iyo Kadis uga qayb qaadatay. Marar kale iyo guul wacan ayaanu ku leenahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Aad baan ugu dhaw walaal macaan.
Magacaaga?
Magacaygu Nasteex Maxamed Ismaaciil.
Saddam.
Nasteex Maxamed Ismaaciil.
Nasteexow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaa si sax uga jawaabto ama aad asiibto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay kuu soo diyaariyeen amaba iska kaashadeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi jawaabtooda diyaar ma u tahay ama ma isku dayi kartaa?
Insha Allah waan isku dayi doonaa, waxaa aqoontaydu geedhana waan ka jawaabi doonaa insha Allah.
Waa tahay, anaguna guul ayaanu kuu rajaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: wax orgigu qaado balse awrka uun qaadi karin. Wax orgiga uu qaado balse awrka uun qaadi karin.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa geesaha. Geesaha uu leeyahay orgigu, sababtaa awrku wax geesaha ma laha.
Su-aasha haddaan ku fahansiiyo, wax awrka micnaha orgigu uu qaado balse awrka uun qaadi karin ayaan ku wax orgigu uu qaado balse awrka uun qaadi karin.
Su-aashaas ma garanay.
Waa tahay, su-aashaasi haddaan ku bedelo tan kale aan ku weydiin doono halxidhaale. Waxaa weeyaan saddex nin ayaa guri ku jirtay. Gurigii ayay korontada ka tagtay. Saddexda nin ee guriga ku jirtay mid waa indhool, mid waa curyaan, midna waa dhagoole. Guriga gambaleelkiisa ayaa lasoo qaraacay. Sida haddaan wada ogsoonna, casri baa la gaadhay, guryaha qaar gambaleel baa lagu qaraacaa. Bal gurigaasi maadaama ninna indhool yahay, midna curyaan yahay, midna dhagoole yahay, albaabkaas shakhsiga soo qaraac ayaa ka furi lahaa?
Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, waxaan maqli lahaa midkan curyaanka ama midkan indhoolka ayaa maqli lahaa. Waxayna midkan curyaanka ayaa maqli lahaa, wuxuuna toosin lahaa midkan dhagoolka, wuu u tilmaami lahaa siduu albaabka u furi lahaa. Marka indhoolku waa mid indhale, marka albaabku wuu furi karayaa, laakiin indhoolku ma furi karayo, curyaankuna ma kici karayo. Marka su-aasha waxaan kaga jawaabi lahaa inuu furayo dhagoolku.
Marka waxaad leedahay dhagoolkaa furayo, dhagoolkaa furaya albaabka. Nimanka curyaanka iyo maxay ahayd ay indhoolihii ma furayaan baad leedahay, dhagoolkaa furi lahaa. Waa tahay, su-aashaas oo ku guuldaraysatay. Waa tahay Nasteex, kumaada guulaysanin labada su'aaladan ku weydiinay. Aad baan kaaga mahadcelina sida quruxda badan eed ooga qayb qaadatay. Waxaanu ku leenahay marar kale iyo guul wacan. Aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga?
Axmed Maxamuud baa la dhahaa walaal.
Axmed Maxamuud, ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijkaas. Waa barnaamijkan aad ugu xidhanahay, waana barnaamij ay ku xidhan tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, waana barnaamij xiisiisa iyo xamaasadiisa xambaarsan. Aad baan ugu dhowahay.
Waa tahay, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si saxa uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa ama aad qaadan doontaa gurigiina la tegi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi ka jawaabistooda ama iskudaygooda diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan ahay. Waana bogaadinayaa telefishinka iyo Rays.
una qaadi karin?
Wax orgiga uu qaadi karo
balse awrku
uu qaadi karin. Su-aashaas kulley haddaan isku dayo, ma xadhiggii talo noqon kartaa? Xadhiggaan u malaynayaa.
Oo xadhig nooceeya?
Ma garanayo.
Waa tahay. Su-aasha haddaan ku bedelno ama xigta ku bedelno, su-aasha kale waxay odhanaysaa: wax dhexda ka rama afkana ka rima afkana ka dhala.
Su-aashaas kulley haddaan isku dayo waa qoriga.
Qoriga. Waa tahay, waanu kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan aad oga qayb qaadatay, waana ku guulaysatay su-aashii labaad eenu ku weydiinay oo waxaad oga jawaabtay waa qoriga. Su-aashuna saas ayay sax tahay. Bal haye, shucuurtaada?
Kolley wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay maadaama guulaystaha galabta noqday. Aad baan ugu faraxsanahay shirkadda iyo telefishinkuna. Kolley waxaan leeyahay hawshaad wanaagsaneed bulshada u haysaan xaggayga kasii dardargeliya. Aad baan ugu xidhanaa barnaamijka.
Aad baad u mahadsanta, ugu mahadcelinaa. Mahadsan tahay. Xukunay, kusoo dhawo barnaamijka Kadisay Nabad TV.
Waan ku dhowahay, walaal.
Xukunay, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas haddaad si sax uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas oo iska kaashadeen ama ay kuu soo diyaariyeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi ka jawaabistooda ama iskudaygooda diyaar ma u tahay?
Haa.
Waa tahay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: wax dhexda ka rima afkana ka dhala. Wax dhexda ka rima afkana ka dhala. Bal jawaabtooda maxaad dhihi lahayd? Waa tahay. Su-aasha haddaan ku bedelno ama xigta ku bedelno, su-aasha kale waxay odhanaysaa: wax orgiga qaadi karo balse awrku uun qaadi karin. Wax orgiga uu qaadi karo balse awrku
Dayo jabka. Haa.
Waa tahay Xukun, waad ku guulaysatay su-aasha labaad eenu ku weydiinay. Waata waxaad guddoomaysaa abaalmarinta ay kuugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal shucuurtaada hal iyo laba maxaad odhan lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay. Maasha Allah, waana garan karaa, ma garan karo. Marka waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adiguna aad baan kaaga mahadcelina sida quruxda badan oo soo qayb qaatay. Mar kale iyo guulahan ayaanu kuu rajaynaynaa. Aad ba mahadsan tahay. Assalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum asalaam, adeer.
Kusoo dhawaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan ku dhowaa.
Magacaaga?
Cali Cumar Carte.
Adeer Cali, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa ama aad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Su'aalahaasi aanu ku weydiin doono diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad bana.
Waa tahay. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: wax orgigu qaado balse awrka uun qaadi karin. Wax orgiga uu qaado balse awrka uun qaadi karin.
Waa jabka wey.
Jabitaanka.
Jabitaanka wey.
Markaa jabitaankaad uga jawaabtay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waad ku guulaysatay su-aasha xigtay aan ku weydiinay. Guddoon abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki. Bal shucuurtaada hal iyo labo maxaad odhan lahayd?
Way fiican, aad aad iyo aad u fiican tahay. Aad waa dareenkaygu aad u wanaagsan yahay.
Waayahay, barnaamijka taliya tusaale maxaad u reebi lahayd?
Waxaan macnaha in la sii ballaariyo oo maaragtay la dardargeliyo. Annaguna maaragtay waxaan diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano. Marka waan taasaan ku talin lahaa macnaha.
Waa tahay, sida quruxda badan ood oga qayb qaatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV, waanu kaaga mahad celinaa. Marar kale iyo guushan ayaanu kuu rajaynaa. Aad ba umahadsantahay, adeer. Walaal, magacaaga?
Cabdulaahi Cabdiqaadir.
Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan ku soo dhawaa, walaal.
Cabdulaahi, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si saxa uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa ama aad gurigiina la tegi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay kugu talagashay ama kuu soo diyaarisay ama iska kaashatay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi ka jawaabistooda ama isku daygooda diyaar ma u tahay?
Diyaar baan walaal.
Diyaar ba u tahay. Waa tahay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaan xidhaale, waxay dhahaysaa: saddex nin ayaa guri ku jiray. Guriga waxaa ka tagtay korontadii ama laydhka, sida hadba loo yaqaano. Saddexa nin mid waa indhoole, ninna waxaa weeyaan curyaan, ninna waa dhagooley. Gambaleelka albaabka ayaa lasoo qaraacay. Markaa saddexdaa nin midkee albaabka qofka soo qaraacay ama gambaleelka soo qaraacay kee ka furi lahaa? Kee furi lahaa?
Ma garanay waa taas.
Ma garanaysid. Waa tahay. Su-aasha haddaanu ku bedelno, wax afka dhexda ka rimaan idhahda, hadal imaam kuma jiray. Wax dhexda ka rima afkana ka dhala. Wax dhexda ka rima afkana ka dhala, maxaad dhihi lahayd?
Qoriga. Qoriga.
Qoriga. Waa tahay, waad ku guulaysatay su'aashii xigtay aan ku weydiinay. Waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka Kaftani ka soo qayb qaatay. Waxaanan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal shucuurtaada, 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 bal shucuurtaada.
Aad iyo markii koowaad ay igu horeysay Nabad TV inaan ka qayb qala barnaamijkan oo kale ah, laakiin aad baan idinku dhiirigeliyay.
Markii aad ku guulaysatay.
Markii horeysay aan ku guulaystay aad iyo marka.
Waa tahay, sida quruxda badan eed ooga soo qayb qaadatay waanu kaaga mahad celinaa. Mar kale guushan ayaanu ku rajaynaynaa. Aad ba umahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Thank you, waad mahadsantahay, ku dhawaad.
Magacaa?
Bishaar.
Bishaarow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si sax uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay kuu soo diyaarisay amaba iska kaashadeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Su'aalahaasi diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto ama aad isku daydaba?
Yes. Ha.
Waa tahay, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: wax orgiga uu qaadi karo balse awrku uun qaadi karin. Wax orgiga uu qaadi karo balse awrku uun qaadi karin.
Waa jabka ama waxa loo yaqaano dhutinta. Ama jabka.
Ama jabitaanka. Marka waxaad leedahay ama waa jabitaanka ama waa dhutinta.
Yacni waa isku mid.
Su'aashaanu ku weydiinay, waxaanu ku guddoonsiinaynaa abaalmarintii. Bal shucuurtaada hal iyo labo.
Shucuurta kolley dee inaan imtixaan ka gudbay ma cadday um weeyaan. Waka.
Aad ba umahadsantahay, kaga mahad celinaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga?
Walaal, Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed, ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan ku dhowahay, walaal.
Maxamed, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si saxa uga jawaabto ama aad u asiibto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas iska kaashadeen amaba ay kuu soo diyaariyeen shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Aa.
Waa tahay, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: geedka saytuunku imse sano ayuu noolaan karaa? Geedka saytuunku imse sano ayuu noolaan karaa?
Hal sano.
Hal sano. Waa tahay, marka hal sanaad leedahay uu noolaan karaa. Waa tahay, kumaada guulaysanin su'aasha. Bal su'aasha xigta haddaanu ku bedelno: saddex nin ayaa guri ku jiray. Guriga wuxuu ahaa madow oo laydhkaa ka tegey. Mid wuxuu ahaa indhoole, midna wuxuu ahaa dhagoole, midna wuxuu ahaa curyaan. Gambaleelka ayaa lasoo qoraa, albaabka gambaleelkiisa. Markaasi albaabkaas yaa fur lahaa?
Indhoolka.
Indhoolka. Marka indhoolaha furi lahaa. Waad ku adkays, indhoolaha furi lahaa albaabka. Waa tahay, waana kaaga mahad celinaa. Labadii su'aaladan ku weydiinaba kumaada guulaysanin. Marar kale iyo guul wacan ayaanu ku leenahay. Aad bay umahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacayga walaal waa Axmed Khadar Muxyidiin baa la dhahaa.
Axmed Khadar Muxyidiin, ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Axmedow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas hadda si sax uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa ama aad heli doontaa ama aad tegi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay kuu soo diyaarisay amaba ay iska kaashadeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi maxaad kaga jawaabtooda arki doonaa. Haye, maxaad bixin lahayd?
Insha Allah dee waan sugayaa un inaan maaragtay ka jawaabo maan rajayn doonaa insha Allah.
Waa tahay, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waa halxidhaale taasi. Saddex nin ayaa guri mugdiga ku jiray, saddex nin ayaa aqal ku jira, idhahda hadal hilmaam kuma jire. Kadib laydhkii baa saddexdii nin ka tegay ama korontada hadba say dadku u yaqaanaan. Saddexda nin mid waa indhoole, mid waa dhagoole, midna waa curyaan. Kadib albaabka gambaleelkiisa ayaa lasoo qaraacay. Albaabka gambaleelkiisa lasoo qaraacay waa dhagoolaha aday ku jirtaa, sheeg.
Aqalku albaab ma leba, aqal iyo guri bay kala yihiin moogta. Anu waxaan aaminsanahay horta inuu aqalku inuun albaab lahayn, laakiin haddaan ka jawaabo curyaan ka furi lahaa.
Aqalka suu albaabu yeelan waaye?
Aqal iyo guri markii la dhaho, innaka aqal ahaan dadka ninba waxbuu u fahansan yahay. Anigu waxaan u fahansanahay aqal markii la dhaho inuu yahay guriga Soomaali, guri Soomaali.
Soomaali.
Aqal Soomaali yahay u fahansanahay, laakiin waxaan dhihi lahaa haddii gambaleel markii la dhaho, horta ereyga gambaleel la dhaha muxuu yahay? Hadda aad ma fahansaniba.
Waa gambaleel albaabada lagu soo qaraacay, qowqowqow yaa la dhahaa.
Kolley waxaan dhihi lahaa curyaankaa furi lahaa baan dhihi lahaa, curyaanka.
Waa tahay, aad baan ooga xunnahay, su'aashaasi waad ka jawaabi weyday. Bal su'aasha xigta: wax orgiga uu qaado balse awrku uun qaadi karin. Wax orgiga uu qaado balse awrku uun qaadi karin, maxaad ka jawaabi lahayd?
Taa aad baan uga jawaabayaa.
Waan ku adxilaalisan jiray waan yaraa. Marka waa dhutinta, qofka kolkuu dhutiyo awrku ma qaadi karaya.
Oo wuu dhutinayaa baad leedahay.
Waa orgigu markuu dhutin la yidhaah, dheg gacan lugtiisa wuu qaadi karaa, laakiin ritigu ma qaadi karo, ma qaadi karayo.
Waa tahay Axmed, ood ku guulaysatay su-aashaas aanu ku weydiinay. Waxaad guddoomi doontaa ama aanu kugu wareejin doonaa abaalmarintii ay kugu talagaleen shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Waa tahay, bal shucuurtaada hal iyo labo.
Waxaan dhihi lahaa shucuurtayda aad iyo aad, midda kaleeto dhallinyarada iyo wixigan markaan arkay iyo sida maaragtay looga warbixinayo, aad iyo aad baan maaragtay ugu shucuurtaydu ii soo jiidatay. Haddee waddadaasaan maraya, shucuurtiiyo wixiga dhallinyarada markaan arkay su'aalaha la weydiinayo, aad bay shucuurtaydu u wanaagsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa idinkana dardaaran, waxaan idin dhihi lahaa sida aad u wadaan wanaagsan dhallinyarada inaad su'aalaha ugu wadaan baa qurux badan.
Waa tahay, bal hal iyo labo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV maxaad u reebi lahayd? Hal iyo labo tusaale.
Laba tusaale, kulli caqligu waa xaasid horta. Haddii aad hadda meel soo hor istaagtid oo aad qofka biniaadamka wax ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa maskixiyan adiga hadda gabadh magacaba lagu dhaha, adiga hadda magaca tiriga xagga su'aasha idinkaa naga fiican horta. Waxaa la ragga caqligiisa waxaa la dhahaa waa xagga dambe, dumarkana waa xagga horaa la dhahaa, oo durba hadda su'aasha soo tuuraan. Kolley ma odhan karayo hadda waxaas baa waxaysan, laakiin 100% waan idiin mahadcelinayaa. Idinkana waxaan idin dhaha lahaa dadaalka aad wadaan saa kusii wadaan idin lahaa. Waadna mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay, marar kalena guulaysa ayaanu ku leenahay. Aad bay u mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacaygu waa Bashiir Macalin Saxane Maxamuud.
Bashiir, ku soo dhow barnaamijka Kadis ee Nabad.
Si fiican baan ugu
Bashiir oo su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si sax uga jawaabto amaba aad asiibto jawaabtooda saxda, waxaad guddoomi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay kuu soo diyaariyeen amaba iska kaashadeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi iskudaygooda diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan u ahay.
Waa tahay, waxaanu ku weydiinaynaa wax dhexda ka rima afkana ka dhala. Wax dhexda ka rima afkana ka dhala.
Wax dhexda ka rima afkana ka dhala. Horta waxaasi horta noola ma aha. Wuxuna waa bir, waana qoriga. Waa qoriga. Haa, dhexda xabadda laga geliyaa, afkana uu ka dhaca, uu ka rimaa, waa kaasaas weeye. Dhexdu ka rimaa, afkana uu ka dhaca.
Marka waxaad leedahay waa qoriga jawaabta. Waa tahay, waad ku guulaysatay abaalmarintii. Waxaanu ku guddoonsiin doonaa abaalmarintay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal shucuurtaada?
Shucuurtayda aad baan u faraxsanahay, 100% lama soo koobi karo, waayo hadda ka hor waxaan meesha iman jiray public waan daawan jiray, maahane ani layma daawan jirin. Haddase laakiin waan lay daawanayaa. Taa markaa dhalinyarta waxaan rajaynayaa iyo maaragtay dadka ka qayb qaatay.
Daawashada lagu daawanayaad ku faraxsan tahay.
Farxad gamca furan aad baan ku rajaynayaa, khayr baan rajaynayaa, siina wadaan leeyahay horumar wanaagsan iyo barwaaqiya nabad.
Waa tahay, annaguna aad baanu kuu mahadcelina, mahadsantaa ku leenahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Xasan walaal.
Xasan. Xasan, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Ku dhawo walaal.
Xasan oo su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si saxa uga jawaabto ama aabad jawaabtooda saxda asiibto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay kugu soo talagaleen ama ayba kuu soo diyaariyeen shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi ma u diyaarsan tahay ka jawaabistooda?
Haa.
Ma u diyaarsan tahay?
Haa, diyaar baan ah.
Haye.
Marka.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: geedka saytuunka imise sano ayuu noolaan karaa? Geedka saytuunka imise sane ayuu noolaan karaa?
5 sano.
5 sano?
Haa.
5 sano ayuu noolaan karaa?
Haa.
Waa tahay, su-aashaasi kumaada guulaysanin, balse haddaan su-aashaasi ku bedelno, su-aasha xigta waxay odhanaysaa: saddex nin waa halxidhaale. Saddex nin ayaa guri ku jiray. Guriga ay ku jiraan ayay korontadii ama laydhka, hadba sida loo yaqaanay, ayay ka tagtay. Saddexa nin mid waa indhoole, mid waa dhagoole, midna waa curyaan. Bal gambaleelka albaabka ayaa lasoo qaraacaye, gambaleelka lasoo qaraacay albaabka ayaa furi lahaa? Dadka yaa qofka soo qaraacay ayaa ka furi lahaa?
Mid waa indhoole.
Mid waa indhoole.
Haye.
Midna waa dhagoole.
Haye.
Midna waa curyaan.
Haye.
Markaa gambaleelka albaabka lasoo qaraacay ayaa furi lahaa?
Gambaleelka albaabka la soo qaraacay ee dhagoolaha furde.
Dhagoolaha furi.
Haa.
Waa tahay, markaa dhagoolaha fureed ma ku adkaysanaysaa? Bal ka fikir.
May, dhagoolaha gambaleelka ma maqlaybe. Curyaanka furi.
Curyaanka?
Haa.
Curyaanka ma socon karo, soo ku furaa marka?
Dee asaga ma ugu dhow, dee kii indhaha lahaa waxma arkay lale. Curyaanka waa furi.
Curyaanka furi lahaa. Waa tahay, labadii su'aaladan ku weydiinaba kumaada guulaysanin.
Waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Aad baa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Magacaaga?
Magacayga waa Sakariya Xaaji Cali.
Sakariya, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan dhaway, walaashii qaali.
Sakariya, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad asiibto oo si saxa uga jawaabto, waxaad heli doontaa ama aad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo iska kaashadeen shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Su'aalahaasi ka jawaabistooda diyaar ma u tahay?
Waan isku dayaya insha Allah haddaan karo. Waan haa.
Waa tahay, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: geedka saytuunka imse sane ayuu noolaan karaa? Geedka saytuunka imse sane ayuu noolaan karaa amaba sii jiri karaa?
Geedka saytuunka wuxuu noolaan karaa adii muddo 27 sano.
27 sano.
Haa.
Waa tahay, su'aashaasi kamada jawaabin. Haddaanu kuu bedelno, su'aasha xigta waa halxidhaale. Halxidhaale. Su'aashaasi halxidhaalaha waxay odhanaysaa: saddex nin ayaa guri ku jiray. Saddex nina guriga ku jiray. Mid indhooluu ahaa, midna dhagooluu ahaa, midna curyaan ayuu ahaa. Kadib laydhkii baa ka tegay ama korontada hadba sida loo yaqaano. Waxaa shakhsi ayaa gambaleelka albaabka gambaleelka soo qaraacay. Bal shakhsigaa soo qaraacay ayaa ka furi lahaa?
Waxaa ka furi lahaa, saan jeclahay, indhoolaha.
Indhoolaha?
Haa.
Marka indhoolaha waxba ma arkay sooga furayaa?
Indhoolaha wuxuu oga furayaa, wuu maqlaa albaabkana, awal wuu imaan jiray oo wuu dareemayaa meeshuu ku yaallo, saasuu nooga furayaa saan jeclahay.
Waa tahay, curyaankaba wuu dareemayaa oo wuu arkaa, balse hadha ma kici karo. Indhoolahana suu markaa hadha ku furaya ilan ma arkee.
Indhoolaha asagoo arkin ayuu dareen ahaan ku furayaa, waayo wax shanqadha iyo qeylada dhanka kaa jirta waad maqlaysaa. Saasaana albaabka inta gacmaha u taagto u furi kartaa. Albaabka qolkana sidiisa wuu yaryahay, albaabka dhanka kaa jirna laba jeer markaa raadis waad heli kartaa.
Waa tahay Sakariye, waanu ka xunnahay su'aashaasi kumaada guulaysanin. Marar kale iyo guli waxaan ayaanu ku leenahay. Aad ba mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Kaftani Kaysa Nabad TV.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdirasaaqow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas haddaad si saxa uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay kuu soo diyaariyeen amaba iska kaashadeen shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Su'aalahaasi inaad isku daydo diyaar moo tahay?
Haa, waan ogahay walaal.
Waa tahay, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: geedka saytuunku imise sane ayuu noolaan karaa? Geedka saytuunku imise sane ayuu noolaan karaa?
25 sano meelaha.
25 sano. Waa tahay, maad ku adkaysatay? Maad ku adkaysanaysaa? Waa tahay, su'aashaasi kumaada guulaysanin. Bal su'aasha xigta haddaanu ku weydiinno: saddex nin ayaa jiray, guri bay ku wada jireen oo xilligaas ku wada sugnaayeen. Kadib guriga waxaa ka tegay laydhka ama korontadii. Saddexda nin mid waa indhoole, mid waa dhagoole, midna waa curyaan. Gambaleelka albaabka ayaa lasoo qaraacay. Markaa gurigaasi yaa furi lahaa? Keebaasa gambaleelka albaabka lasoo qaraacay furi lahaa?
Ma la hubaa inay ku wada jiraan guriga? Ma la hubaa soo? Waxaa furi lahaa curyaanka. Haa.
Marka curyaankaba suu ku furaa, ma dhaqaaqi karabe?
Curyaanku dee mataqaan uu gurguurtaa. Gurguurashada marka hadda uu ku gaadhaya, hadduu ku gaadhayo uu furayaa. Hadduuna ku gaadhaynina dee mataqaanaa ma garanayaba.
Marka waxaad leedahay curyaanka furayaad ku adkaysanaysaa. Waa tahay, kumaada guulaysan su'aalihii labada su'aaladan ku weydiinay. Waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka Kaftani Kadis ee Nabad TV uga soo qayb qaatay. Marar kale ayaanu guul ku rajayn. Aad ba mahadsan tahay. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga?
Kaamil Colaad.
Kaamil Colaad. Kaamil oo kusoo dhawaa barnaamijka Kaftani TV.
Aan dhawaay walaal.
Kaamil, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas hadda si sax uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa ama abad gurigiina la aadi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo iska kaashadeen amaba ay kuu soo diyaariyeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Su'aalahaasi inaad isku daydo diyaar ma u tahay?
Haa, si wacan. Inaan ka jawaaban diyaar baan.
Gargaraysan tahay?
Haa.
Waa tahay, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: geedka saytuunku imise sano ayuu noolaan karaa? Geedka saytuunku imise sane ayuu noolaan karaa amaba sii jiri karaa?
Horta noloshu aadamaha iyo dhirtaba xagga Ilaahay ku xiran tahay. Sababo badan buu geedka ku dhiman karaa. Hadduu dab kaco wuu dhiman karaa, oo dhidha xagga ay gubatay ka dhigan tahay. Haddii kale, haddii mataqaanaa bensiin la taabsiiyo, geedka xididkiisu waa dhintay ka dhigan tahay. Tan labaad, hadba geedaha isku mid maaha dhirta. Kan dooxada ku jiro iyo kan dibadda yaallo isku mid ma aha. Kan iminka dooxada ku jiro biyahaas ilaa wuxuu noolaan karaa 70 sano.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaasi kumaada guulaysanin ama kamaada jawaabin. Bal su'aasha xigta haddana waa halxidhaale. Waxay odhanaysaa: saddex nin ayaa aqal ku wada jiray. Saddexa nin mid indhool uu ahaa, midna dhagool buu ahaa, midna curyaan buu ahaa.
Kadib korontadii guriga ay ku sugnaayeen ama ay ku jireen ayay korontadii ama laydhka hadba sida loo yaqaano ayay ka tagtay. Gambaleelka ayuu shakhsi soo qaraacay albaabka gambaleelkiisa. Kadib albaabkaasi gambaleelka lagu soo qaraacay furi lahaa?
Dhagoolka furayo.
Dhagoolka furaya. Dhagoolka ma maqlay, soo furaya marka?
Kalna jooga saaxiibkii waa sheegayo. Kalna jooga saaxiibkii waa tilmaami.
Ka saaxiibkii tilmaamaya, laakiin gurigu waa mugdi, ismana arkaan, soo furaya?
Taabasha wax ku dareema dhagoolka. Dareen buu leeyahay.
Gurigu waa mugdi, intooduna mid mid arkaya ma jirto, midna waaba indhoole.
Su'aasha marka hore halkaa kuma darin. Mid mid arkay kuma, saddexdooda inay guri ku wada jiraan baad ii sheegtay.
Laakiin
Waa mugdi soo ma? Laakiin way istaaban karaan soo ma? Laakiin taabasho way istaaban karaan. May, laakiin taabasho way istaaban karaan soo ma? Taabasho ma istaaban karaan? Dhagoolkaa furiyo.
Dhagoolkaa furaya.
Haa, waan ku adkaystaa.
Waa tahay, kumaada guulaysan labada su'aalood ku weydiinay. Aad baanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan uga qayb qaadatay. Marar kale ayaanu guul ku rajay. Aad ba mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Sharmaaka Khadar Maxamed baa leeyahay.
Sharmaaka, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV.
Waa dhowahay.
Sharmaaka, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si sax uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa ama aad aqalkiina la aadi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay kuu soo diyaariyeen shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Banki iyo Nabad TV.
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Kolow su'aalaha haddaan garto waan garani, waa cilmiga, laakiin haddaan garan waayana dee ragga iga dambeeyaan uga tanaasulaya inay gartaan insha Allah. Waayahay, su'aaluhu maxay yihiin? Soo daya iyagana su'aalaha soo dhaweeye.
Waa tahay, su'aasha ugu horreysa waxay odhanaysaa geedka saytuunku imse sana ayuu noolaan karaa? Geedka saytuunku imse sana ayuu noolaan karaa amaba sii jiri karaa?
Geedka saytuunka ah sanadaadka uu sii noolaan karo, maskaxdaa in yar markaan dib u celiyo su'aasha, waa kolaba 4 sano ayaan isleeyahay, saan maqlay ama saan arkay aan akhriyey, 4 sano waa isleeyahay isagu suu noolaanaya haddayna iga qaldanayn.
Waa tahay, su'aashaasi kumaada guulaysanin. Bal su'aasha xigta haddaanu u tallowno. Su'aasha xigto waa halxidhaale. Saddex nin ayaa guri ku wada jiray. Saddexa nina guri ku wada jiray, mid wuxuu ahaa indhoole, midna dhagool, midna wuxuu ahaa curyaan. Kadib laydhkii ama korontadii ayaa guriga ka tagtay, aan idhaahday hadal imaam kuma jiray. Bal guriga gambaleelka ayaa lasoo qaraacay, albaabka gambaleelkiisa lasoo qaraacay. Albaabkaasi yaa furi lahaa?
Mid waxaa tiri waa curyaan, midna waa dhagoole, midna waa indhoole. Curyaankaa furaya. Haa, curyaanku indhihiisii buu qabaayo, meesha albaabku ka xigana waa arkaya, laakiin ka kale waxna arki maayo, midna wax maqli maayo, laakiin curyaanku waa soconayaa dee.
Marka curyaanka furaya baad leedahay. Haye, su'aashaas aad ma
Isaga dee eeg, laba maqli karaa. Waxa maqli kara waa kan indhoolka iyo kan curyaanka. Maadaama oo labadii ay maqli karaan, indhoolki meeluu ku aado male oo albaabkii de kolley inuu aadiba, laakiin curyaanku dee waa lugihun baa ka maqan mooyaane, isagu furitaanka isagaa ugu fudud oo xaggaa furaya.
Marka curyaanka furayaad leedahay, waad ku adkaysatay. Waa tahay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Labadii su'aaladan ku weydiinayba kamaada jawaaban labaduba. Waxaanu ku leenahay marar kale iyo guul wacan. Aad baa mahadsan tahay.
Bal waaye idinka bal su'aasha faa'iideeye insha Allah. Bal cidda garata baan eegaynaaye. Curyaanka cid uga dhaw kol baan ma haye. Wiilashu haddaa iyaga dhiyo soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Cumar.
Cumar, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV.
Waan ku dhawaa walaal.
Cumarow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa ama aad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo iska kaashadeen ama ay kuu soo diyaariyeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi diyaar ma u tahay se ma isku dayeysaa?
Waan isku dayay, haa. Haa, waan diyaarsanahay. Okay.
Waa tahay, su'aasha koowaad waxay odhanaysaa: wax orgigu qaado balse awrku uun qaadi karin. Wax orgiga qaado balse awrka uusan qaadi karin.
Wax orgigu qaado
balse awrka una qaadi karin. Geela saa u taqaan.
Taa ma karaye.
Ma garanaysid?
Haa, soo ii bedel.
Waa tahay, ma garanaysid.
Haa, ii bedel.
Waa tahay, su'aasha labaad waxay odhanaysaa wax dhexda ka rima afkana ka dhala. Wax dhexda ka rima afkana ka dhala.
Dhexdu ka rima. Wax dhexda ka dhima afkana ka dhala. Raha un malanaya. Haa. Haa, hey. Okay.
Waa tahay, labadii su'aaladan ku weydiinayba kamaada faa'idaysan, waad ku guuldaraysatay. Marar kale iyo guul wacan ayaanu kulan. Aad ba mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد عبدي walaal.
Maxamed.
Haa.
Maxamed, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV.
Okay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Maxamed oo su'aale ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas haddii si sax uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa ama aad gurigiina la aadi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay kuusoo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Saxib Bank iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Okay, haddii aan karo, wixii aan ka karo waan ka jawaab insha Allah.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: wax dhexda ka rima, afkana ka dhala. Wax dhexda ka rima, afkana ka dhala. Bal adu soo saar.
Wax dhexda ka rima, afkana ka dhala. Marka waa aduu wax dooniba ha dhale, laakiin waa wax dhexda ka rima, afkana ka dhala. Kolley su-aasha haddaan isku dayo, wax dhexda ka rima, afkana ka dhala, dee qorigan baan u arkay.
Waa tahay, waad ku guulaysatay su-aasha xigteenu ku weydiinay. Waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badaneed barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV uga soo qayb qaatay. Guddoon waa abaalmarintii ay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Saxib Bank iyo Nabad TV. Bal shucuurtaada hal iyo labo maxaad odhan lahayd?
Shucuurtayda, kolley shucuurtaydu aad bay wanaagsan tahay. Marka waa ilaa xamdigii, waa jawi iska degan.
Abaalmarintan aad ku guulaysatay.
Alxamdulilah, marka waa saas.
Marar kalena soo laaba ayaanu ka leenahay. Aad bay u mahadsan tahay, mahadsanid.
Waa tahay daawadayaal, haddaanu intaasi kaga soo laabanno siday uga kala jawaabayeen bulshada, aad baad uga bogateen ama waad arkayseen baan filaya. Haatanna waxaan guda gelaynaa su-aalihii aanu dhex dhignay ee saddexdaha iyo jawaabahoodii, oy saddexda su-aalood eenu dhex dhignay ay mid hal xidhaaro ahayd. Su-aasha koowaad waxay ahayd: wax orgigu uu qaadi karo balse awrku uun qaadi karin. Wax orgigu uu qaadi karo balse awrku uun qaadi karin. Hadal hilmaam kuma jire. Jawaabteeda saxdaana waxay ahayd waa dhutinta ama jabniinka. Dhutinta ama jabniinka, hadba ruux walba siduu u yaqaana ha ka dhigta eh. Waa tahay, su-aasha labaad ee ahayd halxidhaalaha ahayd ee ahayd saddex nin ayaa guri ku wada jiray. Saddexda nin mid indhool ayuu ahaa, midna dhagool ayuu ahaa, midna curyaan. Kadibna layrkii ayaa ka tegay oo korontadii ayaa ka tagtay, hadba saad u taqaanaane. Gambaleelka albaabkiisa ayaa lasoo qaraacay. Bal gambaleelkaas iyo albaabkaas lasoo qaraacay yaa furi lahaa ay ahayd. Jawaabta saxdeeduna waxay ahayd dee gambaleel maba shaqeeyo layrku hadduu maqan yahay ama korontada hadday maqan tahay. Jawaabteedu taasay ahayd. Su-aasha ahayd geedka saytuunku imise ayuu noolaan karaa ama sii jiri karaa? Imise sane ayuu noolaan karaa ama sii jiri karaa? Jawaabteeda saxdaa waxaa weeyaan 400 oo sano. 400 oo sano ayuu noolaan karaa geedka saytuunka. Waa hagaag daawadayaal, jawaabihii iyo su-aalihii aanu bulshada dhex dhignay sidan ayay ahaayeen. Saddexdii su-aalood een dhex dhignay bulshada, jawaabtoodii saxnaydna waa sidaa. Intaa toddobaadkan aan asiibin ama ka jawaabi waayey, waxaanu leenahay toddobaadada kale barnaamijka Kaftan iyo Kadis soo beegsada oo su-aalaha in hordhigi doono si saxa uga jawaaba kana fikira. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis oo toddobaad walba aad ka daawataan ama aad kala socotaan, aan idhaahdee, shaashada Nabad xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay waa anigoo ah Tirig Yuusuf Tirig Tolmon. Dhanka kaamarada quruxda badan eed arkaysaan waxaa ku faryaraystay, gacmahana oo la tegay, waa walaalkay Nimcaane Khiyaar. Qurxinta iyo farsamadu waa injineer Serabta, baahintuna waa injineer Nuurdiin Fu'aad. Barnaamijkan barnaamij la mid a intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda Nabad TV oo isku duuban sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, Biyaha, adeega bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeega bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.